Halkeed kasoo, Nadiif, halkeed kasoo jeedaa walaal? Halkeed kasoo jeedaa?
Kaamirada dhexdeedaan kasoo jeeda.
Naa kaamirada dhexdeeda waan kaaga jeedaaye, halkeed kasoo jeedaa? Gobolkeed kasoo jeedaa, Nadiif? Dhibka iga daayay.
Haa, gobol la yiraah Guriceel. Guriceel weligaa ma maqash?
Wallaahi waa maqla, Nadiifo, laakiin hal mid ogow, daacad baan iskugu warramaynaa, waa sheekeysanaynaa. Adigana waxaad maqashay mataqaanaa emotional damage-kii iyo dadka hadalka soo hadalkaad igu dhejinaysa. Ani caadiga kuula kaftamaya, Nadiif, soonaya 100 jaanis baa kuula helay baa sheekeysana.
Iguma soo dhacsanay Waxaas wallaahi.
Dee caadi aan u sheekeysana, Nadiif. Ilaahay calaamo gaa ibi hadalkaa igu dhejini.
Bisinka habaarka waaxay, habaarka iga daa.
Dee caadi aan u sheeke.
Inkastoo maanta kaamiradii dhinac kale ila aadabo oo yaabana.
Qurba joogta ma maqashay? Dadka qurba joogta ma maqashay? Dadka qurba joogta.
Qurbajoog waa maqlay oo say, wallaahi waa maqlay. Waa dad isyeelyeela. Waxay rabaan in la dhaho sharafaad leedi, laakiin sharaftiyaa ka dhun.
Dadkaasaa ku ammaanayo, waxay kuu soo qorayaan she's voice is good girl, she's voice is good girl ala leeyahay. Maxaa laga wadaa wareeraya?
War ayagay u taallaa waxay ka wadaan waxaas maba karaba, ayagay u taallaa wixii waxaa la oqon ku hadla, ayagay u taalla, ayagayna ka rabtaa xisaabin iyo in ay macnaheeda sheegaan.
Anaa kula jooga, Ingiriiska ii fasirnay, waa lagu ammaanayaa, ii fasirnay, Soomaali iiga dhigdhay, aan kaaga dhigay.
Waxaad ka hadlaa ma taqaan, aakhiraad ka hadla, hadalkaada walax dhan ha iga soo gaara. Xoog u hadal, xoog.
Labo ayagoo aniga dhinta maanta. Ahayda Nadiif, haddii dhegdhegi aan xirtan ima maqashiiday, bal dhegdhegi aan xiranaya yaras. Waa adiga maanta waalay, Nadiif, dugsigii maa fasaxa? Dugsigii qur-aankii maa fasaxa?
Waa adiga beer dambaha ka hadlaaya, madax cunti maxaa ku hays?
May maqlaysaa hadda?
Waa ku maqla.
Hadda ma wax dhillaa ku soo gaaraya mase codkeyga si fiican oo maqlaysaa?
Xoogaa meelo dhexdhexaad ahaad hadda ku jirtaa, inkastoo waaga sii gaagaabinaysa. Horta Layma yira Nadiifo ma naagku soo xumaydaa la dhihi jira.
Nadiif.
Horta Nadiifadanaad maanta dhiga daba wada xayta.
Dee anaa kuula baxay Nadiifa, magacii Nadiifaad u eg tahay, bal aan isfahane magacaago caadiya aan kugu
Bixina magacu maha ku qoran yahay iyo waxadaad kici taqaanid qa uu ka bilowdaahay, akhri magaca maha ku qoranta, si fiican u fiiri.
Waxaan u jeedaa waxaan u jeedaa Mataqaanaa?
Aniguba kaada waa u jeedaa. Waa kanaa la'da iyo labada ay isku xigtee.
Ee Nadiifa, magaceyga wuu yar yahay oo waa caadi, wuu gaaban yahay. Kaaga waa mid dheer oo haaf baa laga soo qaatay oo haafkiina ma dhammaystirna. Nadiifintaas ila fahmi laada, ilaahay calaamo kaa isiiye.
Kaama magac Bad kaama magac badniye magaca, kaama magac badniye magacu waa sayme. Haddii ou daana kaa yarayne magaca akhri, haddii kalaad akhri karina wax caadi ah qofka adoon magaciisa u wicina lala hadlaa Moogta.
Aniga keyga aniga aniga keyga kuu sheegaya. Nadiif. Nadiif.
Laakiin Nadiifadan iga daa.
Nadiif, ilaha Nadiif.
Qof magacoo salayn ma qaada karee.
Haye, waayahay Nadiif, hadda ila hadalo. Magaceyga waa Lii Caata, meeshuu ku qoran yahay. Bal kaaga hal mar qa iyo da iyo qa iyo a iyo da ra bis baa ujeedaay. Bal kaaga ii sheeg, afkaaga iiga sheeg, Nadiif. Ilaahay calaamo kaa ifiyana ku dhihin.
Magacaygu waaba.